Anoo hadda ka hor Afrika joogaa waxaa igu dhacay oo dee nolosha ay aad u adag tahay, aad very hard ay tahay, laakiin stress la'aan ah. Maalinkii haddaad wax yar heshidna aad reerka u diraysid oo wacaysid. Yaa maalinkii dambe intaan xoogaa yar meelaha baabuur ka soo hagaajiyey, qori baad qaadaysaa, qof baad lacag la qaadaysaa, qori baad qaadanaysaa, qofkanaad ilaa caloosha u shaqaysta adi askartii caloosha u shaqaystayaasha oo kale hataa mar baad qabanaysaa shaqadaas, shaqo waardiye aad gelaysa intaad qori qaadatid, dukaan laga cararay oo cabsi looga cararaa tegaysaa, markaasaad difaacaysa balaayo. Adiga shaqo nooc xumaa ee ummadda ka waswaasto oo dhan baad samaynaysa, markaasaad reerkii saas wax ugu diraysaa, soo maa? Maalinka dambaa lagu yidhi, gabadhii walaasha haa nin baa soo doono, ninka waxba ma haysto, arooskiina lacagtiisa bixi, gurigaagana ha degaan. Xanaaqaan xanaaqa maalinkaas, xanaaq way dhaaftay, ilaa hadda niyaddayda kama bixin. Everyday dadkan waxaan idhi sidan ay kuula dhaqma, adigii biilaysay ma dhahayaan ma naag baad qabtaa, ma carruur baad leedahay, ma guri baad leedahay, male. Okay, walaasha hadduu nin soo doonto, ninka nin waxaa la arki jiray gabaati laga qaado oo arooskiisa samaysto, gabadhi meel la dego. Ma annaga hadda ninkii waan lacag ugu daraynaa miya iyo guri gabadhii? Gabadha intee carar looga yahay? Waan dhaqankaas ma dhaqaanin, la dhaafaan iri. Wallahi intaa imaada idin wada garaacayaan, waan soo noqonaya. Intaan soo noqdaan gebigiinaba dhangada idin kala daalayan. I don't care waxaad meesha ku haysaan. Marka aniga waxaan raadinayaa nolol baan raadinaya, inaan waxaan raadinaya aan wax samaysto. Anigii baa noloshayda ay gelab gelab tahay, anigii baa caawa quraac iyo qadi iyo casho waxaa lagama fikirayo, waxay kuu imaadaan. Hadda aan idinla hadlaya waa soomane. Soonkayga haddaan idiin sheego waad yaabaysaa. Rooti ismarisaan ku afuraa anoo socda, yaa rooti iyo laba xaboo timiraan biyo ku cabaa, intaasaan haddana ku soomaa. There is no any special food male, waxa aad ka hadlaysaan male. Waxa wallahi waxa xun haddaa aragtaan ma soomaysaan adinka, laakiin soonkii waa soonna lagu leeyahay oo xaqa. Ma dhihi karno safar baan ahayn. Ani safar baan ahayn ma dhihi kariyo, shaqadaydaaba saan ah. Maxaan ku qasbanahay? Boqos timire eg yaalla iyo biyahaasaan iska cabaa. Rooti haddaan helo waa ku daraa. Waxba ma karsan kartid, gaarigi waa ordayaa, time ma haysid, shaqaa kuu dheer. Ayadoo ay saa tahay yaa waxaa lagula imaanaya waxay maskaxdaada gelayna. Waxaa lagu leeyahay carruur aadan aqoonin wixii dhalay kaana ciid aan ciid u soo gata. War ani carruur maba dhalinba, naagna maba qabin, naagna ma guursanin. Aniga intaas oo sano baan idin hayay, 30 sano way dhan tahay intaan dadkan biilay, 30 years wey. Markaan aniga hadda familigaygaan diyaarsanaya, that's how it is. Aniga hadda laga bilaabo anigiiba hadda gablan baaban ahayba sidan. I have no kids, I have no wife. I have to get wife, my friend. Saacaddan laga bilaabo aniga I think for myself. Hadda waaban duqoobay, laba cunug saddex cunug koraan dhalana. Intii aan wax soo biili karay Ilaahay waa igu ogi, waa biilay. Intii aan wax soo caawin karay waa caawiyey. This time soo ma aniga nafteedaan ka fikiraya saan oga bixi lahaa rafaadkan. I don't give a fuck, no. And waa alxamdulilah, hooyadeyna waa biilaa. Hooyadii unba hadda mas-uuliyad iga saaran tahay. Ayadana wixii la siiya hadday sii dad kale usii qaybinayso, tabar kale uma hayo. Marka waa hadda saacaddan laga bilaabo, soonkan laga bilaabo, inaan aniga aan ishabeeyaan rabaa oon guri samaysto, naag guursado, meel dego. Intaa idiin sheegaya, no more, my friend. Waa goynaya waxaas beerjiraad daba ma jiro.